Mudane Saalax Axmed Jaamac, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, saaxiibkay Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, saaxiibaday xubnaha kale ee golaha wasiirada iyo golayaasha dowladda, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo guddoomiyaha bulshada rayidka ah, xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan marti sharafta oo dhan, waxaan idin leeyahay marka hore subax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo inaynu soo gaarnay meel aynu u baahannahay inaynu iswaraysanno sidee waxa aan qabanayno loo kormeeraa, sidee loo qiimeeyaa, sidee looga warhayaa. Waxaan isleeyahay qiimeynta iyo ka warhayntu ma aha markii hawsha la qabto kadib, ee waa ma intaan hawsha qorshaheeda la bilaabin in lagu daro hawshani sidee loo qiimeyn doonaa, waa maxay hadafyada la doonayo in la gaaro. Aniga waxaan ka imid wasaaradda waxbarashada. Shaqada ugu badan ee qiimeyn iyo kormeer ah wasaaradda waxbarashada ayaa qabato. Ilmaha intaan dugsiga la keenin ayaa waxaa la garanayaa maalinta dugsiga la keenayo maxaa laga doonayaa markii uu dugsiga muddo la isla ogyahay ay u dhammaato, waa maxay waxa la gelinayo, waa maxay waxa la rabo inay ka soo baxaan, iyo weliba sida waxaa loo gelinayo oo processka iyo waxyaabaha la marayo, iyadoo la isla sii ogyahay meesha ay noqon doonaan ama ay ku dambeyn doonaan, natiijadana laysla garanayo. Marka runtii aada ayaan u bogaadinayaa dadaalka weyn ee lasoo qabtay labadii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaan arrimaha ku saabsan qiimeynta iyo kormeeridda ama dabagalka hadba sidii lagu magacaabo. Waxaan aaminsanahay meesha dowladnimadeenna ay soo gaartay, meesha hadda aynu soo gaarnay, inaynu u baahannahay dhowr arrimood inaynu maskaxda ku hayno marka aynu hawsha. Mid ka mida ama midda koowaad waa waxa loo yaqaano lahaanshaha. Waxaan la qabanayo horta yaa iska leh? Marar badan lahaanshahaas inuusan jirin darteed ama ciddale aan la garanaynin, waxa ay keentaa waxa meesha la geliyey ama awoodda la geliyey inaanan isla fahmin inta ay la egtahay. Ma waxaa iskale qolo deeq bixisay? Ma waxaa iskale dad madax ah oo go-aanka dadka u gaara? Mase waxaa iskale dadweynaha Soomaaliyeed? Markaa dadweynaha Soomaaliyeed sidee ku yeelan karaan? Tan dambe ayaana sax ah. Waxyaabaha burburkeena dowladnimada uu sabab ahaa iyo mashaariic waaweyn oo aan lahayn inay miro dhal noqon waayaan waxaa ka mid a waxaa la waayey lahaanshihii ummadeed ayaa suuro geli waayey. Marka see lahaanshahaas ummadeed lagu samaynayaa? Hadda ma doonayo inaan meeshan aan ka sharxo, laakiin arrinta ku saabsan hoggaaminta iyo lahaanshuhu waa isku xiran yihiin. Waxaadan lahayn ma hoggaamin kartid, waxaadan hoggaaminayninna ma lahaan kartid. Marka laba arrin oo kala go-ayso ma aha. Taa waxaan jeclahay in maskaxda aada iyo aada loogu hayo. Midda labaad oo aan rajaynayo kolley dadka manhajka sameeyey iyo halbeegyadana inay aada uga shaqeeyaan, ayna ka soo shaqeeyeen aan hubo, waa arrinta ku saabsan waxaani horumar ma ku jiraa. Ma dhici kartaa in sanado badan intaan qorshe qaran dejinno, intaan barnaamijyo dejinno, inaan wax badan dejinno, haddana ama xataa aan wax fulinno, wixii haddana horumar aanu ku jirin? Waxa ay la mid tahay anagoo iskuul u fura arday oo ardaygu aanu dhaafaynin fasalka koowaad.
Sanadaa dhammaaday, haddana fasalka koowaad uu ku jiraa. Sanad kalaa dhammaaday, haddana fasalka koowaad uu ku jiraa. Marka progress waxaa la yidhahda ma jiraa? Horu socod ma jiraa? Meel aan ka gudbayno iyo meel kaloon u gudbayno iyo waxyaabo aan leenahay waxaas waa soo dhaafnay waana ka soo gudubnay ma jiraa? Oo marka dambe keeni doonta ama waxa loogu magacaabo markaad projectyaal ka shaqaynaysaan phasing out, ama waxa aan annaga ku magacaabno graduation, qalinjabin. Ma jirtaa meel waxaan looga baxayo oo meel kale lagu sii aadayo? Ma jirtaa? Hoos marka loo sii dego, laba arrimood ayay ila tahay inay aada iyo aada u muhiimsan tahay inaan mar kasta maskaxda ku hayno. Waa gaar ahaan marka indicatorska la sameeyo, arrinta ku saabsan resultiska. Waa maxay natiijada aan doonaynay inuu ka soo baxo? Marar badanna waxaa la isku khaldaa natiijada aan rabnay inay waxa ka soo baxaan iyo qabashada shaqada aan qabanayn. Haddii aan warshad samaysto oo warshaddu waxa ka loo baahnay ma aha, ee natiijada loo baahnaa waxaa weeye: sokortani suuq ma leedahay? Suuqa ay leedahay ma u dhigmaa wixii galay? Faa'iido ma laga helayaa? Haddii waxaas annaga aan samaynayno oo intaa aan ka marayno wax si ka yar ama ka qiimo yar si kale loogu keeni kara ay jirto, then hawsheenna kormeerka iyo qiimeynta ayaa wax ku jiraan. Tan waxbarashada tusaalayaasheeda ma raba inaan idiin sheego. Ugu dambeyntii, arrinta ku saabsan waaritaanka ama xalalka waara ee aynu ka sheekayno, wasiirka markii ugu horreyseen saaka isu sheegin aan soo socda. Hadda waa tii sanadkii hore, waa tii sanadkii ka sii horreysay, waa tii sanadkii ka sii horreysay, waana midda sanadaha ee soo socda. Marka ma samayn karnaa xalal waara oo aynu ku xallinno mashaakilka ina haysto? Xalalkaas waara marka waxay keeni doonaan si lagu qiimeeyo in aynu samayno. Aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa Wasaaradda Qorsheynta ee Qaranka hawsha weyne ee qabatay iyo guddiga iyo hay-adda loo sameeyey.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.